Haddaan tagno Fargodo, waxaa sheegtay in dowlad deegaanka Soomaalida 12 milyan ay yihiin, in qowmiyadda saddexaad ee dalka Itoobiya ugu badan ay yihiin. Maxaa marka suuro gelin waayey in ummadaas 12-ka milyan ah xitaa la helo 10,000 oo qofood oo dagaalanto oo jabhad ah oo dowlad deegaanka looga baqo? Maxaa loo yeelo waayey halkii laga xagxaga lahaa ninka mas-uulka ee xilka hayo? Aawa jabhadihii iyo dadkii ummadda Soomaaliyeed ee 12-ka milyan ah go'aan intay gaaraan 10,000 oo wiil oo Abiy Axmed dhagaha u laabta ma la waayo?
Waa la waayey oo sababtu waxa weeyaan, horta jabhad baa soo jiri jirtay. Jabhaddaana dad gaaraa loo tiirinaya, ila run baa fiicane, ma garan. Jabhaddaana dad gaar ah ayaa loo tiirinaya gooniyo. Dadka gaarka loo tiirinaya cid walba way garanaysaa, waxba loo fasir mahayo, waayo 30 sanay dagaalamahayeen. Dadka gaarka ee loo dagaalamahayay waxbay ku khaldanaayeen. Dowlad deegaanka Soomaalida 37 qabiil baa deganaaya, ayaguna waxbay ku khaldan yihiin. Oona laftu waxay ku khaldanaayeen in dowlad deegaanka Soomaalida ee 11-ka gobol ay dhahaan waan wada xoreynayna. Khalad bay totally ahayd, waayo gobollada hadda City iyo gobolka Faafan, gobolka Liibaan iyo Daawo, so waa shan gobol sooma, iyo gobolka kale hadda lagu daray Guradhaamola, dadkoodu inay halgamaan diyaar uma ah. Hal wiil inuu ka af urmo diyaar uma ah. Soo waxaad garatay ma? Oona liftuna bal haddayba arkaan waxaa laga yaaba inay soo dhiibahayeen, oo rag iyaga ka mid ahoo deegaanada ka soo jeeda ayaa Soomaaliya iyo meel walba kasoo qaqabanhayo, Etoobiya xilliga TPLF la shaqaynaya. Marka oona liftu waxay ku ilduuftay markii Meles Zenawi uu lahaa war intaad leedihiin qaata, ee ayaguna lahaayeen Dawalle ilaa iyo Mooyaalaanu xoreynayna. Horta barnaamij totally khalada buu ahaa oona laftu inay barnaamijka ay samayso. Waxay ahaayeen deegaanada ay degaan laga bilaabo Cobolle iyo toddoba gobol bay leeyihiin, toddobadooda gobol inay qaataan. Haddana Oromiya waxay la taagan tahay qorshaha hoose ee socda waxaa weeye hadday qabiilkani ay qaataan.
Hadda Toddoba gobolna gacan laguma hayo, kuwa kalena gacan laguma hayo, maxaa soo kordhay?
Haddii ay dagaalamaan baan ka wada biyaha waa yani waa biyo dhaca.
Etoobiya ma yeeleyso Afarta gobol shaqo kuma lehi, toddobadeeda niida kaama yeeleyso.
Way yeeli.
Se ku yeelay?
Waxay yeelaysa.
Hadda Oromada waa lala heshiiye, Itoobiyaanka waa lala heshiiye. Awan la heshiiska la gashay Etoobiya aaw?
Maya. Aan kuu dhameeyo dee. Aan kuu dhameeyo. Waxaan kugu dhameeyo waxa weeye, Meles Zenawi wuxuu yidhi dadkan goboladaa degan anay i rabaan. Oromana maanta waxay leedahay anay i rabaan oo yacnihi ima diidana dadkaas.
Soo kuwa City degan hadda dagaalamayo oo difaaca ku jiro.
Haddii maya, magaala lagu yidhi annagaale bay u dagaalamayaan, maxoriid bay u dagaalamayaan, kuwa ku haya Ethiopian baan nahay.
Xorriyadda Soomaalida dhan la rabaa inay go'aan gaarto midooda.
Soomaalida soo maaha, Soomaalidii dowlad deegaanka 37-da qabiil ee degahayay way diideen inay Etoobiya la dagaalamaan. Mar hadday diideen, aniga wacyigelintan wada waxaa weeye oona laftu khaladkeeda intay qirato, dib intay u soo noqoto, dib isu abaabulaan, toddobadooda gobol ha xoraysteen. Soomaalida kale hadday xoroobahayaan iyo hadday Etoobiya futada ka galahayaan iyo haddii la joogaan, iyagay u taallaa. Reesita iyagay u taallaa, maxaan ku dhaha, Guradhaa Moori iyo labadan gobole kale iyagay u taallaa. Gobollada kale wax allaala wax naga galay ma jirto. Aniga qorshahayga dad badan oo aqoon-yahanana way ila qaateen. Aniga waxaan leeyahay war gobollada aad degtaan ee laga bilaabo meesha Coballe ilaa intiina ayaan intiina xoraysta.
Jabhadii jabhadda meesha kasoo jeediso meesha hadda shidaalka laga dhuuqayo ma yaa ka celinaya marka?
Intaana Ethiopia- Yahe.
Hadda meesha shidaalka laga dhuuqayo, meesha jabhadda aad sheegayso ONLF ay kasoo jeediso ma?
Maya, dee dib baa loo aasaasi baan ka wadaadaya.
Mar kale lasoo aasaasay.
Ha, hadda qorshaha socda waxaa weeyaan in la aas-aaso, dadkaana dagaal u diyaar uma aha. Aadan Farax iyo waxaa matala iyo maxaan ku dhahay Axmed Shidaa matala. Dadkaasina walaala diyaar uma aha. Maadaamana diyaar u ahayn wixii Etoobiya la noolaanaya, ilaan in badan ba waxay hadda maalinka u dhaweyte u fiirso, maalinkii dhaweyte shidaalka la yidhi ogaadeen natural gas markii la yidhi, waxay dhammaantood wada dhaheen maxaa loogu qori waayey Etoobiya bay dhaheen. Waa Soomaalida gobolladaa degaysa, gobolka Faafana ku dar. Intaa waxay dhaheen maxaa loogu dari waayey, maxaa looga dhigi waayey Ethiopian natural gas, maxaa looga dhigi waayey oo magacan looga reebi waayey? Aniga Marka waxaan leeyahay runta laisuma sheegayo, moogtahay.
Maxaa macnaha?
Aniga waxaan leeyahay gobollada waa la kala leeyahay. Gobollada waa la kala leeyahay. Guradhaamula hadda anigu maxaan ku dhaha ma sheegan karo, ilaa Soomaalidii waxaa laga kari waayey war aan midowno, bahasha aan iska celina laga kari waayo sooma.
Soomaali meel ku midoobaysa ma jirtay.
Bas haddayna midoobaynin, Guradhaamula aniga waxba igama gelin, Sitana waxba igama gelin, Faafana waxba igama gelin. Aniga iyo qorshaha dadka waxa weeye dowlad deegaanka Soomaaliya aan usoo jeedina waxa weeye toddoba gobol bay leeyihiin, toddobadooda gobol oo gaaskii iyo labada webi ay maraan iyo khayraadkoodii waxay kala waxayaan. Oromadan way ka adag yihiin, 10,000 oo wiil intay aasaasaan oo heerka ah ya oo oxygeenta ah sakati xabadda laga geliyo dadkooda, dadka kalena Oromada hala hala noolaada.
Hadde Toddobada gobolna lama hayo hadda, kuwa kalena lama hayo.
Waa la aasaasi baan kuri.
Haddii la asaasana Etoobiya waxba lagama qabanayo.
Etoobiya maya, waa laga qabana, way ogoshahay Oromada ogol.
Meles Zenawi iyo dowladdiisiibaa ogol, tii ka horreysay baa ogolayd, ilaa iyo Mombasa bay ogolayd. Hadda marka hadday dadkaas iska celin waayaan Etoobiya, maadaama Etoobiya ay kala furfuranayso, aniga waxaan leeyahay ONLF khaladkeedii ha aaminto. Dad aan dagaalamayna yayna dadka dowlad deegaanka Soomaalida ku lugoynin. Soomaali baana la dhahaa, DDS baana la dhahaa, 11 gobol baan nahay. Waxaas waa khayaali wey. City ha la noolaato Oromada, Guradhaamori iyo maxaan ku dhahay labadan gobol ee kale, maxaan ku dhahaa, iisoo sheeg, maxaan ku dhahaa, Mooyaali iyo bahalka hala noolaadeen, Faafan hala noolaato. Hadda Faafan fiiri, tusaalaan rabaa inaan ku siiyo. Soomaalidu khayaali bay ku nool yihiin, moogtahay. Faafan soo Faafan maaha. Faafantan so Oromadu mayna sheeganin. Haadhe, dadka u hadlaya annaga wey. Dadka u hadlaya waa annaga. Hal nin oo reer Faafaneeda oo weli ka hadlay ama cambaari raasita baaba roomba oo nin raga Aadan Alaali iyo rag culus baa ku jira, Doctor Muuse iyo rag fara badan oo hadlaya reesita ku jira. Ilan Soomaalidu runta ilan soo sheegaan baa fiican, moogtahay.
Faafanta yaa dega marka?
Faafanta dee meesha Jid Waaq baa degto iskale.
Jidwaaq.
Ha, hadday Oromo caawa intay ku soo duusho ay isku xeedaanto, waatan hadda sheegatay ee tiri gobolka Faafan annaga iskale, ee aqoonyahankoodii ay tviyada ka warramayaane, hal nin oo aqoonyahan oo ayaga oo ka hadlaya weli ma arag, ma jiro. Hal nin oo aqoonyahan oo ka hadlaya ma jiro.
Waa mahadsantahay Fargodow, waa arki doonaa wax kasoo kordho. Haddaan tagno dhanka iyo Somaliland iyo Waqooyi Bari, xiisad weyn u dhexeyso. Saacadihii lasoo dhaafana waxa la arkaya hub aruursi iyo diyaar garow la leeyahay magaalada Laascaanood lagu qabanaa. Jaamac Shabeelle ku sugan magaalada Laascaanoodna waxaa la sheegay in la siin doono maxaabiis, oo dadku waxaa leeyahay shirar ayaa socdo in maxaabiista Garxajis kasoo jeedo dadkooda ugu liito qayb ka mid ah in farta laga saaro, la yidhaahdo niyow, dadkaas Somaliland waa is dagaalnay, adiga maadaama nin odayo noo yimid aad tahay, intaasoo maxbuusoo waayeela ama odayaal ama jilcan ama xanuunsan ayaan ku siinaynaa, iska tag in la yidhaahdo ayaa warbaahintu markaa ay soo hadal qaadaysaa, in lagana yaabo in dad la siiyo, in laga yaabo in mar kale la balamiyo. Si walba ahaataba xaalad ayaa halkaas ka jirto, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa.
Inta aan hadal ka dhaho halkaas Jaamac Shabeel, horta Jaamac Shabeel waa dadka aan taageero ka mid yahay, waa nin oday ah. Qoladan reer Khaatumo odayaal iyo cuqaal iyo dad walba waa ku jiraan. Dhibaato fara badan waa liidin geystay. 700 oo ruux baan u malaynaya inay meesha ku dhimatay.
Way ka badan yihiinba.
Xilligii Muuse haddayna ka badna 1000 ruux ba iska dhiman. Dadkii idinka dhintay dhaxal waxaad ka haysaan waa maamulkan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Waqooyi Bari ayaad dhaxal ahaan uga haysataan. Yacni beel bilaash kuma dhiman, Muuse iyo dilkiisii qarsoodiga ah iyo dhibaatadiiba idinka yaa iska dulqaadeen. Marka ninka odayga ah in badan xaqiiqadu ka warrami jiray, xaqiiqada ayuu Jaamac Shabeel ka warrami jiray. Marka aniga waxaan dhihi lahaa oon tala ahaan ugu soo jeedinayaa, war wiilashii idinka dhintay ma soo noqonayaan, dhaxalkeediina waabaad haysataan oo maanta maamul la aqoonsan yahay oo dowladda federaalka ka tirsan baa tihiin. Ninkaa Jaamac Shabeel ayaan cidlo la dirin. Taladayda ugu wanaagsan ee leeyahay waxaa weeye, war ninka xataa kolaad 50-ka ugu daran ee xanuunsanaya, waayeelka iyo ragga odayaasha aad ku wareejisaan, dadkii lan waa dad Soomaaliyeed oo khaldamay wey.
50 de madaxweyne Soomaaliya ba la siinayna, asaga yaa siinaya? 50 waa badan tahay, hadee u baad 5 ama 10 ama 7 siinaya.
Maya, 5 iyo 7 macna ma lehe. Ugu yaraan dadka aan hadda kadib aan qoriga soo qaadi karin.
Ilaa ninkan intuu xagga tago Somaliland waxba kama soo dayn karo.
Yuuse ka soo daynin, yuuse ka soo daynine, adlis asaga laftiisa dhiiranaan bay u noqoni. Rag fara badan oo kale oo reer Somaliland oo ku dhiiradoo dhah war nimankan wallahi gobnimay sameeyeen, 50-na way noo soo
Aad iyo aad. 25 hadda dowladda usii daysay, waxna lagama hayo ayaga.
Fiiri, waxba yaan laga hayn. 50 kale oo aan fiiri intii la kala maro, dadna waxa weeyaan waa dad dib qorigu usoo qaadi karo dhalinyaro ah, dadna waa dadaan qoriga usoo qaadi karin, haweenkoodii ciyaalkoodii raba inay mar la midoobaan. War wixii 50 ka weyn hadda waa wada waaweeye, wada waayeele, wixii 50 ka weyn sii daaya, iyagaa dib dambe usoo
Faysal Cadbatana 50 ka weyn dadoona laay u haystaan, maxkamadan saarena dheh.
Kaas asagu anigu waa dee gaarkooda kaas mogta waa nin horta.
Waa mahadsantahay Fargodow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Axmed Macalin Fiqi oo caalam kusoo jeediyey Soomaaliya kadib markii uu sheegay in Suudaan iyo Puntland uu ka dhexeeyo xiriir ku saabsan dagaalka Suudaan ka socda. Marka xaalad aan sahlanay ayaa ka dhalatay. Beesha caalamkan waxay usoo jeesatay Soomaaliya, ayaa hadda ku eedeynayaan in dagaalka Suudaan qayb ka yihiin, ayagoo og in halkaasi Yuhuudda iyo Imaaraadku saldhig ay ku leeyihiin, lagana weerar tago, si caadina loola socdo, qalabna lagu xiray halkaasi elboorka magaalada Boosaaso oo cid aan ogeyn aysan jirin, ayaa haddana waxay ka dhigayaan eed Soomaaliya guud loo soo jeedinayo si Soomaaliya dhiiqa lugaha loo geliyo. Inkastoo wasiirka uu fududaaday oo ahayd in arrintii Puntland uusan ka hadlin oo yidhahda arrintaasi baaritaana naga socdo, ilaa iyo hadda kuma degdegi karno, wixii kasoo korna mar kale idinla wadaagi doona inuu yidhahda ahayd. Laakiin waxbaa la daabulaa iyo waxbaa saana iyo xataa waxaas wax iska fudud oo hadal wasiir ma ahayn. Marka arrintaas qalad weyna Soomaaliya u keentay. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij kulmi doono. Fi amaanillah.